Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 57aad. Ma og tahay lafta ugu weyn jidhka aadamaha ee ugu dheeray inay tahay lafta bowdada, lafta ugu yarina inay tahay laf dhegta gudaheeda hoose ku taalla? Ma og tahay inuu qofku haraadka dareemo marka uu waayo 1% miisaankii jidhkiisa kaalintii ay biyuhu ugu jireen? Haddii uu waayo 5% biyahaas ka mid ahna wuu suuxayaa qofku. Haddii uu waayo 10% biyahaas ka mid ahna wuuba dhimanayaa oo waxa ku dhacaya dehydration. Ma og tahay isbamka ama ugxanta shahwada ninku marka ay gaadho gabadha in ay noolaan karto 48 ilaa 72 saacadood oo ay raadinayso beedkii? Ma og tahay ilmaha yar ee 4 jirka ahi inuu maalinkii isweydiiyo in ka badan 450 su'aalood oo garaadkiisa ka guuxaya? Ma og tahay ilkuhu inay yihiin qaybta keliya ee jidhka aadamaha ka midka ah ee aan isdaweyn karin haddii ay dhaawacmaan? Ma og tahay tootalka mugga bakteeriyada jidhka aadamaha ku jirtaa inay gaadho 2 kilogaram? Ma og tahay haddii uu qofku qof kale afka ka dhunkado inuu u gudbinayo 278 nooc oo bakteeriya ah, balse nasiib wanaag 95% ka mid ahi waxba ma geysato? Ma og tahay celcelis ahaan inuu ruuxu u baahan yahay 7 daqiiqo si ay luladu u soo ridato oo uu u gam'o? Ma og tahay garaadka dumarku inuu ka feker iyo shaqo badan yahay garaadka ragga, oo raggu ay hal arrin uun xoogga saaraan oo ka fekeraan, dumarkuna ay arrimo badan hal mar si isku mid ah uga fekeraan? Ma og tahay celcelis ahaan dadka adduunka keliya 7% ka mid ahi inay yihiin bidixoolayaal ama ay guran yihiin oo gacantooda bidix ay ku adeegtaan?